Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka bbcsomali.com. Kulanti wacan dhegaystayaal, waa maalin Sabti ah, 27-ka bisha Janaayo sanadka 2019. Qodobada idaacadda duhurnimo aan idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka.
Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Diblomaasiyiinta Maraykanka ee horkacaya wadahadalada ururka Taalibaan oo sheegay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodkii ay kula yeesheen dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Kanada oo eriyey safiirka waddanka Shiinaha u fadhiyey dalkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ciyaari ay kamid yihiin ayaad ku maqlaysaan idaacadeena oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Firdowso Maxamed Cilmi ahna waan idinla socodsiinayaa. Balse marka hore aan ku bilowno sida caadiga ah warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo London ku sugan. Cabdirasaaq.
Mahadsanid Fardoosa. Dowladda Filibiiniska ayaa waxa ay sheegtay inaan loo naxariisan doonin dadkii ka dambeeyey laba qarax oo dad ay ku dhinteen oo la sheegay in lagu qarxiyey kan. Ilaa 20 qof ayaa ku dhintay, 80-na waa dhaawac. Qarax hore waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel ku dhow kiniisadda oo ku taalay jasiirad lagu magacaabo Jolo oo ku taala dhinaca koonfurta. Bamka labaad waxa uu ka qarxay meel gawaadhida la dhigto, iyadoo ciidamada ammaanku ay qaraxa ka jawaabayeen. Cidina ilaa hadda ma ay sheegin inay ka dambaysay qaraxaasi, laakiin Jolo waxay u tahay saldhig kooxaha Islaamiyiina oo mitida oo lagu magacaabo Abu Sayaaf. Toddobaadkii ina soo dhaafay, deegaanka dadka Muslimka ay u badan yihiin aqlabiyad ahaan waxa ay ka codseen dowladda ismaamul dheeraada in la siiyo. Maamulka dalka Brazil ayaa waxa ay amar ku bixiyeen in laga baxo tuulooyin ku dhow meel biyo xidheen ah, halkaasoo ay ka baqanayaan in uu soo jabo biyo xidheenku. Waxa ay ku soo beegantay 3 maalmood uun iyada oo la sheegay goobaha 34 qof in ay ku dhinteen, waxaana la sheegay taasu inay ka dhalatay markii biyo xidheenku soo jabay. Rajadii la raadinayay 250 qof oo ilaa iyo hadda la la'yahay waxaa la sheegay inay yar tahay in nolol lagu helaa. Laba biyo xidheen oo kale oo ka mida meelaha macdanta laga qodo ayaa la sheegay iyagana in dib loo eegayo, waxaana sharikadda ugu weyne macdanta qota waddankaas oo ay tahay Vale. Garsoore ayaa waxa uu ku dhawaaqay ugu yaraan 2 bilyan oo sharikadaas oo ay leedahay in la xayiro ilaa iyo inta la wadayo shaqadaasi badbaadada iyo howlaha kale ee safaynta ah. Dowladda ayaa waxa ay ku dhawaaqday biyo-xidheennada kale ee noocaasa in dib loo eegi doono inay yihiin qaar nabada. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cumar al Bashiir ayaa waxa uu booqasho ku tegayaa dalka ay jaarka yihiin ee Masar, iyada oo weli ay soconayaan banaanbaxyada lagu doonayo inuu shaqada ka dego. Waa booqashadii labaad ee waddan uu ku tago tan iyo intii banaanbaxyadu ay ka bilaabmeen dalka bishii December, waxaana la filayaa wadahadal inuu la yeesho madaxweynaha Masar Cabdulfataax Xasiisi. Urur ay leeyihiin dadka u shaqeeya dowladda ee waddankaasi Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la wadi doono banaanbaxyada ilaa iyo inta meesha laga ridayo. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqeen banaanbax dowladda lagaga soo horjeedo in la bilaabo maanta oo Axada. Xogay arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhiirigelinta ka imanaysa wararka in ay dhex mareen wadahadallo wanaagsan ee diblomaasiya Maraykana iyo Taalibaanka Afghanistan. Waxa uu sheegay maamulka Trump in ay wadi doonaan si adag tallaabada nabadgelyada in loo gaadho, iyadoo la joojin doono argagixisada lagu hayo markaa ciidamadooda. Taasi waxay timi iyada oo Maraykanka diblomaasiga halka ay u direen Zalmay Khaliilzaad uu u socdo dhinaca Afghanistan oo uu arrintaa kala hadli doono dowladda Kabuul, kadib markii 6 maalmood wadahadal ay ka soconayeen Qatar oo dhex marayay Maraykanka iyo Taalibaan. Khaliilzaad iyo Taalibaan labadaba waxa ay sheegeen horumar in la gaadhay, hase yeeshee kooxaha mitidka ee Taalibaan way diideen toos inay ula hadlaan dowladda Afghanistan. Diblomaasiga sare ee dhinaca milatariga ah Ee Venezuela u jooga waddanka Maraykanka ayaa la sheegay inuu aqoonsaday hogaamiyaha mucaaridka ee isku magacaabay madaxweynaha Juan Guaido, waxaana uu sheegay inuu ninkaasu noqon doono madaxweynaha ku-meel gaadhka ah. Waxa uu sheegay in uu ka baxayo dowladda uu hogaaminayo Nicolas Maduro si u qaabilsan gaashaandhigga oo lagu magacaabo Colonel Jose Luis Silva. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay doorashooyin cusub in la qabto. Walaaladiisa milatarigana waxa uu ka codsaday inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan. Maanta waxa ay tahay maalin la xusayo xasuuqii lagu sameeyey Yuhuudda dagaalkii labaad ee adduunka. Baadhitaan dadka lagu weydiinay siday arrintaasi u arkaan ayaa muujisay dadka qaar inaanay ogeynba heerka dadkii Yuhuudda ahaa ee Naatsigu ay leeyeen iyo xulafadoodu dagaalkii labaad. Saddex meelood marka laga soo qado laba meelood ahaan ayaa waxay sheegay inaanay ogeynba 6 milyan oo Yuhuudda Naatsigu in ay laayeen. Qaarkoodna waxa ay sheegeen tiradu intaa inay ka yar tahay. 5% dadkii su'aalaha la weydiinayey waxa ay sheegeen xasuuqaasu inaanu dhicinba. Madaxa Holocauska ama xasuuqa dalkan Britain u qaabilsan Olivia Marks Waldman oo Yuhuudiyadda ayaa waxa ay sheegtay arrimahan soo baxay ee dadka su'aalaha la weydiinaya iyo jawaabtoodu inay tahay mid aada looga naxo. Warkii waa naga intaa, iminkan aan idinku wareysiiyo Fardoosa iyo Nairobi.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo warkii caalamka inoo akhrinayay ayuu kaasi ahaa, aad ayuu u mahadsan yahay. U diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin in la iscafiyo oo la wada shaqeeyo si looga guulgaaro dib u dhiska dalka. Haddaba magaalada Garowe oo ay madaxdu khudbadahaasi ka jeediyeen waxaa joogay oo warbixintan ka soo diray wariye Axmed Cawiil.
Munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland oo soconaysay saacado badan ilaa saqdii dhexe xalayna gaartay ayaa marka laga tago hambalyada iyo ducada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8-da Janaayo la doortay loo jeedinayay, ayaa waxaa hareeyey in isla madasha laga abuuro jawi isku soo dhowaansho iyo is-afgarad ku biyo shubtay in la dhex dhigo mas'uuliyiinta siyaasiyan isku khilaafsan. Waano, hoga tusaaleyn iyo baraarujin ku saabsan qiimaha wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa tix iyo tiraab waxaa ugu horeyn u soo jeediyey culimmada, bahda sugaanta, madaxda dhaqanka iyo qaybaha bulshada. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlay afka madaxda dhaqanka ee Puntland ayaa ku dheeraaday mas'uuliyadda saaran guud ahaan madaxda cusub ee la caleemo saaray iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada, madaxda dowladda dhexe ee federaalka, isagoona u soo jeediyey in la dhaafo khilaafka islamarkaasna xalay dhalay laga noqdo waxyaabihii hore ee dhex maray madaxda iskhilaafsanayd.
Garta aan caawa halkaa ku gelayaa waxay tahay inta maqan xataa siyaasiyiinta anaa wakiilka ah caawa, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah, inteedna caawa madasha joogta. Salaadii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna naanaynaa wax dhacay waxa la dhalay aynu ka ahaano.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee Puntland ayaa iyana tilmaamay in ay diyaar u yihiin doorkooda in ay qaataan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya waa idinku dayan doonaa insha Allah, annaguna waa gaari doonaa meeshaad gaarteen, waana sii jiidaynaa hawsha, waana wada soconaynaa dhammaanteen. Aan cafi horta marka ugu horreysa cafi haliyo masaamax.
Aan garanno waddanka aan xukunnaa midka uu yahay, aan garanna boogaha shacabkeennu ay leeyihiin, aan garanna taariikhda waxa aan uga tegayn. Taasaa waxay inoo tahay mid rasmi ah oo warkii Islaan Ciise daboolaya oo isku waxaynaya. Waxay Soomaaliya ku socon kartaa wadatashi, isqancin, istixgelin, is-ixtiraam.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la caleemo saaray ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha munaasabadda, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday in arrimo ay ka mid yihiin musuqmaasuqa uu wax ka qabanayo.
Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiya nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaani buuxda la siin doono hay'adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxda cusub ee Puntland. Waxaa kale uu ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimihii uu ka hadlay Islaan Ciise oo ahayd in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta guud ahaanba ay iscafiyaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu cafis uu dalbanayo, islamarkaasna waxa uu tilmaamay inuu la shaqaynayo madaxda maamulada.
Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray, anaa ugu horeeya. Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Calaamasaarka madaxda cusub ee Puntland waxa uu ahaa mid isha lagu hayo arrimaha xiisaha u yeelaya. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in ay ahayd siyaasiyiinta isdiidan ee xafladan kasoo wada qayb galay.
Wariye Axmed Cawil oo warbixintaasi noo soo jeedinayay aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii aynu eegno dhanka Facebooka, Cadnaan Maxamed Axmed oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa hadalka kasoo yeera madaxweynaha Soomaaliya, waana mid baraarujin mudan, balse xikmad baa tiraahda in hadal la yiraahdo iyo in ficil la sameeyo bad baa u dhexayso. Mahad Hubeeye oo jooga dalka Jabuuti isna waxa uu leeyahay: waxaan aad usoo dhaweynayaa baaqa kasoo yeeray mudane Farmaajo. Runtii waa wax aad loogu farxo, waana wax mar hore ay ahayd in ay isku wada raacaan madaxda. Waxaad moodaa in ay horay u dhaqaaqday Soomaaliya. Haatanna Taalibaan dalka Afghanistan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee horkacaya wadahadalada ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodkii ay kula yeesheen xafiiska siyaasadda ee kooxda Taalibaan wadanka Qatar. Ilo laga soo xigtay Taalibaan ayaa sheegay in heshiis qabyo ah oo u dhexeeya labada dhinac la gaaray, balse Zalmay Khalilzad ayaa kusoo qoray barta Twitter-ka in weli ay jiraan dhowr arrimood oo aanan la isku afgaran. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib 6 maalmood oo xiriir ah ay wadahadalada u dhexeeya ururka Taliban iyo saraakiisha Maraykanka ka socdeen dalka Khaliijka ku yaala ee Qatar, waxaa la aaminsanayaa in horumar weyn laga sameeyey dhinaca wadahadalada. Wadahadalada ayaa ku salaysanaa marka ciidamada Maraykanka ay isaga baxaan dalka Afghanistan in Taliban ay ka go-an tahay in dalkaasi aysan ka dhigin xarun saldhig u noqon doono ururada argagixisada caalamiga sida Alqaacidada. Balse ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin xabad joojin, halka ururka Talibaanna weli go-aan uusan ka gaarin in wadahadallo toosa ula yeelani doono xukuumadda Kaabuul. Ergeyga gaarka ee dib u heshiisiinta u qaabilsan Afghanistan, Zalmay Khaliilzaad, ayaa u socda caasimada Kaabuul si uu xog ku saabsan wadahadallada u siiyo madaxweynaha Afghanistan. Dadaalada wadaxaajoodka ayaa dhowaan hakad galay kadib markii Washington ay ka biyadiiday kooxda Talibaan oo iyagu sheegay in aysan wadaxaajood la gelinin dowladda Afghanistan. Kooxdan ayaa ku adkeysanaysa in cidda ay wadaxaajood kala galayaan ay tahay Maraykanka oo aysan dowladda Afghanistan ahayn, waxayna dowladda ku tilmaameen mid dabadhilif u ah reer galbeedka. Hase haatee, diidmada Talibaan ee inay la kulmaan dowladda Afghanistan ayaa noqonaysa mid wejigabax ku ah xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani oo horey u sheegay inuu ergo u diri doono kulanka Talibaan.
Ciise Xaaji Cabdulle aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu inoo soo jeedinayay. Halka aad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Bam lagu weeraray kiniisad ku taala koonfurta dalka Philippines ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa hore ayaa waxa uu ka dhacay gudaha kiniisadda ku taala jasiiradda Jolo, halkaasi oo isugu soo baxeen dad ku cibaadaysanayay maanta oo Axad ah. Qarax labaad ayaa waxa uu ku qarxay gaari la dhigay goobta gawaarida la dhigto, xilli ciidamada ammaanka ay isku dayayeen inay arrinta wax ka qabtaan. Ma jirto cid sheegatay weerarkaasi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo Maxamed Maxamuud Cadde.
Qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay kiniisad dhexdeed jasiiradda Jolo oo ay muslimiinta ku badan yihiin. Daqiiqada kadibna kiniisadda banaankeeda ayaa qarax kale ka dhacay, iyadoo qaraxaasi waxyeelay ciidamo u soo baxay dadka kiniisadda dhibaatada ay ku gaartay. Qaraxyadani waa mid ka mid a qaraxyadii ugu xumxuma ee ka dhaca koonfurta Philippines muddo sanad ah, wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo lagu rajo weynaa in codbixiyayaasha ay si aqlabiyada u ansixiyaan qorshe u oggolaanaya muslimiinta aqlabiyadda badan leh inay arrimahooda maareeyaan.
Xukuumadda Manila ayaa si degdega u ballan qaaday inay tallaabo ka qaadayso dadka weerarkaasi geystay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto weerarkaasi. Bayaan laga soo saaray madaxtooyada ayaa uu ku sheegay afhayeenka madaxtooyada inay dabageli doonaan dadka ka dambeeyey weerarkaasi guracan, qaanuunkana uunan wax naxariis u geli doonin. Ilaa iyo shan askari oo ka mid ah ciidamada badda iyo 12 rayid ah ayaa ka mid ah dadka dhintay, ilaa iyo 83 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada militariga. Jasiiradan fog ee la yidhahdo Jolo ayaa waxa ay xarun u tahay ururka Abu Sayyaf oo lagu eedeeyo inuu geystay qaraxyo hore oo dhimasho keenay, oo ay ka mid tahay qaraxii lagu qaaday doon 2004-tii oo ay ku dhinteen 116 qof, qaraxaas oo ahaa midkii ugu dhimasho badnaa weerarada ay qaadaan.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Cadde. Dalka Canadana, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu eriyey safiirka dalkiisa u fadhiya Shiinaha John McCallum. Mr Trudeau ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in safiirkaasi uu xilka baneeyo. Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo warkaasi la socday ayaa ila fadhiya. Cabdifataax.
Fardowsa, arrintan ayaa waxay timid kadib hadal uu jeediyey safiirkaasi, kaasna wuxuu ku saabsanaa waa tii Maraykanka uu dalbaday in loo soo dhoofiyo sarkaalkii sare ee ka tirsanaa shirkadda Huawei ee waddanka Shiinaha, ee gabadha lagu magacaabo Meng Wanzhou, taas oo Maraykanka uu dalbanay in lasoo dhoofiyo laguna xiray waddanka Canada. Haddaba arrintaas uu ka hadlay oo si aanan sax ahayn uu uga hadlay sida ay sheegeen madaxda Canada. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Canada arrintaasi ma uusan caddeyn waxay tahay. Faahfaahintaa dheerna dadku waxay ka heli karaan ama dhegeystayaashada ay ka heli karaan barteen internetka bbcsomali.com.
Cabdifataaxow, intaadan iga tegin wararkii ciyaaraha, bal laba iyo ciyaaraha dhacaya.
Ciyaaraha dhacaya galabta waxaa ka mid ah koobkii Premier League ma jiro oo waxaa la dheeli doonaa koobka FA ga. Chelsea waxa ay ka hortagaysaa kooxda Sheffield Wednesday, halka kooxda Crystal Palace iyo Tottenham ay wada dheeli doonaan.
Aad ayaad u mahadsantaha Cabdifataax. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxaa inaga soo gaartay Mustafa Cabdulaahi Xirsi oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mawlid Cabdulaahi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawlid Cabdulaahi Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Cabdulaahi Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526184130400.
Maa'ida Maxamed Yuusuf oo joogto Geedweyne waxay baafinaysaa Xabiib Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xabiib Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maa'ida Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261620614.
Iisho Xasan Cabdiqaadir oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Aasiya Xasanow Sheeqow. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aasiya Xasanow Sheeqow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Iisho Xasan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Muuse Liibaan Cadow oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Mustaf Liibaan Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Geedweyne, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25261620401.
Xabiibo Axmed Abuukar oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Rashiid Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Rashiid Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Axmed Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526163084474.
Faadumo Xasan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Saafi Xasan Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saafi Xasan Diiriye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Xasan Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Geedweyne, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261502356.
Faadumo Jibriil Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cismaan Maxamed Maadey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Maxamed Maadey amaba Ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Jibriil Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252652992740.
Maxamed Maxamuud Faarax oo jooga Baardheere wuxuu baafinayaa Faysal Maxamuud Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Maxamuud Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Geedweyne, ama taleefanka lambarkiisu yahay 252615486700.
Sahre Isaaq Cabdulle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Isaaq Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Isaaq Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Isaaq Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526538953 6.
Xaawo Maxamed Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maana Caasho Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maana Caasho amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 0615296277.
Mahad Bilaal Cabdi oo jooga Jigjiga waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Cali, Xuseen Cabdi Cali iyo Aamine Cabdi Cali. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahad Bilaal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jigjiga.
Muraayo Yuusuf Macalin oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Yuusuf Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Yuusuf Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muraayo Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0618516414.
Yuusuf Xuseen Qaasim oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Nuuri Xuseen Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuuri Xuseen Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Xuseen Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2653773.
Maymuune Xasan Isaaq oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuune Xasan Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 061603377772.
Xuseen Amiin Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Saafi Xuseen Amiin. Haddaba haddii ayna maqlayso Saafi Xuseen Amiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Amiin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615829769.
Xabiibo Sheekh Xasan Cabdi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Qooqane Ibraahim Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qooqane Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Sheekh Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0619949961.
Zaynab Ibraahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey Buuto. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maadey Buuto amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618941422.
Sakariye Sheekh Maxamuud oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Shamsa Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zakariye Sheekh Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0618094707.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fardowso Bilaal Nuur.
Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowsa Bilaal Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526125806002.
Zahra Cusmaan Qaasim oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Deekh Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Deekh Cali Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Cusmaan Qaasim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 0615869635.
Iisho Cali Talaas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barqash Cusmaan Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barqash Cusmaan Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Iisho Cali Talaal, iyadoo loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25265866198.
Madiino Xasan Cabdow oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Aadan Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cumar Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Xasan Cabdow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615996532.
Cali Daahir Macalin Cabdi oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad Mad Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad Mad Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Daahir Macalin Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261338140 5.
Ibraahim Cismaan Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Luul Mustaf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqliso Luul Mustaf Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Cismaan Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 0615088261.
Qadiyo Maxamed Sheekh oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qadiyo Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526136652230.
Maryan Axmed Cabdulle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Saleybaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Austria 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Suleymaan Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maryan Axmed Cabdulle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615487242.
Aamine Cumar Xasan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdi Abiyow Cashir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Abiyow Cashir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526160021006.
Khadiijo Maxamuud Sheekh oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamuud Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615484389.
Timiro Cali Cabdi oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Cambaro Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mozambique sanadii 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cambaro Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Timiro Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Cali Cabdi Sheekh oo jooga magaalada degmada Afmadow. Waxa uu baafinayaa Ciise Cali Cabdisalaam. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Afmadow, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 5253 436. Baafintina maanta waa naga intaas.
Idaacaddii duhurnimo oo uu soo saaray Ciise, anigoo Fardowse anaan idinla socodsiinayo, waa anaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.